Walaay oo inta ku dhiyan walma ahaayan walnu raali ku wananan ma maana ku jiifadu doon hata noo bilaahi er.
Tiiba intay baasankaan muslimiin ee dalkii dibadda roogda ma ogaadaan id kursigii kayna gobolka Bakool ka boobay.
May baan sheegane 98 Digil Imirifna dhammaan muslimiinta meel baroogda ini kursigana geeka la dhacay.
Wadaadkan Lafta Gareen lanjirin an ufkana magaaja ilaahda matoosii koro Ilaahay mahadle.
An magacay meelere Nuuro Maaliyadankaar wali ahaa lankii mushara ahaay beela jiroon, gaar ahaan gamaaska oo fayla 40 sana hadla hata la dhaafina hilkaan hay hatana xaaladan hata isroognan lanki oo beelo way fayla oo wadatay hatana korsigiiniyo kanagsadan fadaayan aha tamadi tangeta mays kale ka darsaday geeka meeli gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur wala kudhi wali aan sheeganay muslimiinta dhammaantiyo meel kasta iyo roogan dal i dibidba ini geeka inta doorasho aan ku dhiina kursi boob ku dhii beelo way fayli kursi yeela ka boobi shaksa na amarkaas isku lahaayeen. Arrintaasay wali niisuubiyay geeka gudoomiyaha gobolka tola niisuubi isneega kugeenshahay isnaagna beelo reer jiroon, gaar ahaan gamaaska oo masuusihay. Wali siin sheegana muslimiinta dhammaantiyo ini unan ka qanacsanayna ini boobkun Soomaali hatiye meel kastiya roogda ini qofna qofan boobo koran gamaaska oo faylana geeka maku e gamaaso jiroonta lika gabil laandheeran ku eyme laangaamo ku hayna siin boogdin korsiyaalkan afar korsi jiroon walka gaadadaasi 98na wal isla gorode ilaa iligii Abdullaahi Yuusuf may walka gaadadaanay afarta korsi Huduran kugu wiin, gaar ahaan jiroon beelo an kugu wiinga ka jarni si la ogsinyo beelogaas 98 wal isla kase afartii beelood beel kumide beelo oboy fayla wali la kasuubiya geeka dulmo oo ebid iyo boqolna horan ku dhine oo wal horasheeba ban hayn dulmadaasaan haysad wayne una otolkii kayna oo oboy fayla imalaajo xildhibaankii oo musharaan hay dhammaantayna magal ibilaan wali geeka arrintaas un surugnaa ini arrintaas unan ka qanacsanayna waanan ka qanaca doonna. Wali codsi andirsadaane madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiasiis Maxamed Lafta Gareen iyo codsigaas andirsadaane lankii oo geeka deegaankan Ilaahay sareeye oo nin sareey waay oo unu ka aaminsagno ini korsigaan limbooba doon oo ishanaga doon unu ku aaminsagno maka qanacsinini geena maka qanaca doonna walnu weelanana ma e niisubiyay ini bilaamay lafkaleed eh beelo way iis eh deegaankan unku yarayti 98 in liskiloogiyo yamay niisubiyay dulmo oo inta dhan ebid yaba horliinshaan niisubi dulmagaas oo eh ini lafkaleed lahaqaada lafliinsheena lamaadan berboo ada bilaansheegna bilaamaytiya tankuwalilii hoogana time walhale mahayna madi irita way faylusuun hildhibaankan wedan iritu walma ku galaan aren mayna niisubiyay ini baawar oo ciidamada military ee bilaamayti lahasaare hoog gabarkii likijey bilaamayti oo ergiliin waay oo lakusuubi madaas baawarkii likijey jiroon kale hatan ergin nagatay oo laftii anta ku yaraatay lan ergi abilin waay jiroon kale ergin nagatay dhibsha meeli ku dhiisan mukuweeri doon. Mudane madaxweyne, adi deegaankan kawiin wali koo codsadaane beelo oboy beelo jiroon, gaar ahaan gamaaska oboy fayla meel kastiyo rogan ini unu tan madna unin dulgaadadaan. Mudane madaxweyne, deegaankan adigan wiin wali koo codsadaane ini arrintan ilaa ooka jibaab niin kusheent.
An oo ahaa Ismaaciil Iidin Hasanow ahaa beeshii Oboogay Fayle inima ogaasa geeg deegaankan doorasho ku socota ana la iiboobi kursigii Oboogay Fayle dad i dibidda inti ani dhalay 98 muslum meelba roogo mayba geeka inta la iika suubiyay shay dulmee oo kursigii kayli ka hoogi tolkayna ka dhajar umuta an ka dhajarina tangata ti ani dhalay dibid i dal i dul meelba roogda anka baagaw in an kursigii kay geeka jiroonta inta roogda tii meel kasta roogda an anka baagaw oo lii hoogi kursigii kay oo Oboy Fayl oo geeka lika hoogi gobolka Bakool. Taasa abashadii an tiiba intay baasankaan muslimiin ee dalka dibadda roogda ma ogaadaan id kursigii kayna gobolka Bakool ka boobay ya sheegan meelba roogan ata Koonfur Galbeed madaxweynaha Maxamed Xasan Lafta Garan Mayba dowladda federaalka miil almiirogni kursigii kayn oo Oboy Fayl haay oo la hoogi ataa isku dhaafa mayba gurini hoogi taasaa maanaa mayba inta koyni.
Anna kow hore maylere lankile rawka loobisaag nyunyow maybaa ahaa jiroong mayba ku ahaa beelo Obogay Fayle. Doorashadii oo Hudur ku dhiyaasi ini doorasho halaaleen ku dhihin muslimiinta meel buroogda salaa'ifa isngooyin fiirsidaasan ma cabashi ii odsi noo ahaa amar degdege noo ahaa madaxweynaha waliba Xasan Maxamed Lafta Garen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, unumay odsi noo ahaa inise degdege dhagse eh kursigii kaana lahaniinkanaga waana nanasi haddana niinku siinana kolley walaagay dhibaato ee gobolkan ha ku darisan dhimasho nagatoy dhaawaca nagatoy dhiig ha kadeedahoy may ku walibu ahaa ku mas-uul ahaa dhibkaasay godoomiyaha gobol matooraha tol ku-higeenshay oo isneeg e may bananay suubi madi kursigii kaana iritan ballankala malaha ku gula un erni ini laxaniin edeeda baabuur dawla oo dhashii ka saaran oo alxabad i istaafshay gudadan ini gabarti lakageli oboodastaasena nin sheegi gobolka Xuduru dulmi kaana may ba an sheegane 98 Digil imirifna dhammaan muslimiinta meel buroogda ini kursigana geeka la dhacay, inina na boobi, inina na hoogi. Arrintaas taasaas ee may degdegye ku fadaane madaxweynaga Cabdiasiis Maxamed Lafta Gareen ini arrintaasi degdege walahaninkukuqobada kursigii kaanana nasi waana laxaniingnaga dulmana nii haysada arrintaasi dhagsa eh ini wala ninkukobada fadaana.
Gobol i degma meel ani iska hanka dhisnan nan aragaana iyo geeka dulmagaasna nii suubi may ku codsadaane mutanabadu meel baroogda hagiikayna la dha'i ini lagu fiirsada adii weeli nagana.